Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo marayay deegaanka Lamu ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxa ay tilmaameen in laba gaari oo ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidanka dalkaasi Kenya ay ka kaxaysteen, islamarkaana ay sameeyeen dagaal dhabagal ah, kaas oo sababay, sida ay tilmaameen, in mas-uuliyiin iyo saraakiil qayb ka ahayd kolonyadaasi ay halkaasi ku dileen, kadibna ay qafaasheen laba gaari oo qayb ka ahaa gawaaridii galbinaysay mas-uuliyiintii ka tirsaneyd dowladda dalka Kenya ee kusii jeeday gudaha dalka Kenya. Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka taageerto weerar ay sheegeen in dhowaan ay ku qaadi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlaya xaflad lagu sagootinaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ay ka taageeraan dhanka agabka iyo mishaaraadka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay afgambigii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay afgembigii dhicisoobay ee ka dhaca dalka Turkiga sanadkii tagay 2016-ka, iyadoona lagu qabtay safaaradda Turkiga ay ku leeyihiin caasimada tan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Olkan Bika, waxa uuna ka warbixiyey afgembigii ka dhaca dalka Turkiga iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay afgembigaasi.
Bugün Mogadishu'da hep birlikte
Maanta waxaan halkan ugu kulannay inaan xusno sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembi ee ka dhacay Turkiga iyo inaan xusno dadkii meesha ku nafooday.
Anısını yaşatmak için bugün bu etkinliği düzenliyoruz.
Uga baryayaa.
Öncelikle huzurlarınızda
Waxaa kaloo hortiina aan si xushmad leh aan ugu xusayaa dadkii ku dhaawacmay. 15-kii Julaay ee 2016-ka Turkiga waxaan
Gazilerimize, huzurlarınıza saygılarımı sunuyorum.
Lid isku ah laba arrimood kasoo horjeeda. Midda koowaad, waxaa Turkiga ka dhacay afgembi ay soo abaabuleen dad khaayiniin ah oo soo xirtay darees shisheeye.
Gerçekleştirilen hain darbe girişimini yaşadık.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacabka dalkaasi siday uga hortageen afgembigaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wuxuuna uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay had iyo jeer u garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xafladan oo isugu jirta baroordiiq iyo dabaaldeg ku saabsan dhacdadii 15-ka Julaay dadweynaha aan saaxiibka nahay ee Turkiga ka dhacday. Habeenka 15-ka Julaay 2016 waxay dunidu markhaati ka ahayd sida dadweynaha Turkigu ay uga dhiidhiyeen, uga hor yimaadeen, isu hortaageen in awoodda lagu qaato qori afkii, in awoodda lagu qaato sifo aan sharci ahayn oo ka soo horjeeda rabitaanka iyo iraadada shacbweynaha Turkiga. Waxaan doonayaa fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadeeyo shuhadadii ku geeriyootay difaaca rabitaanka Turkiga iyo sharciga inuu sarreeyo, isla markaana aan baraare u rajaynayo dadkii ku dhaawacmay sidoo kale. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, dowladdiisa iyo shacbweynaha Turkigu guushii ay ka soo hooyeen habeenka oo ay ku adkaysteen in aan la bedeli karin sharciga iyo nidaamka qori afkiina lagu bedeli karo.
15-kii Julaay ee sanadkii tagay 2016-kii ayay ahayd markii dalka Turkiga uu ka dhacay afgembigii dhicisoobay, iyadoona hal sano guuradii kasoo wareegatay afgembigaasi lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda dalka Turkiga ay ku leeyihiin caasimada tan ee Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.